Su-aashaas ilkaha dabar ma la marsan karaa? Jawaabteedu waxa weeye, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ruuxa sida uu abuuray oo jidhkiisa u abuuray oo xubnihiisa u abuuray, wixii aan ceeb ku ahayn lama bedeli karo. Saas daraaddeed buu nabigeenu lacnaday sal alla alayh wasalam alwaashimaat walmustawshimaat iyo waxa la halmaala, kuwa midabka jidhka bedela iyo kuwa loo bedelo dalbada. Waxaa ka mid ahaa almutafallijaat, kuwa ilkaha qora oo fanax samaysta lilxusni, iyagoo qurux raadinaya. Cillada loo diidayna waxa weeye almughayiraat khalqi illah, almughayiraat khalq allah, Ilaahay abuurkiisii bay bedelayaan. Ibliisna markuu dhaaranayo waa kii lahaa wala aamurannahum fala yugayirunna khalq allah, walle waan amriyo alle abuurkiisay bedeli doonaan. Haddii jidhka uu ceeb ku taallo, ilka raaran oo kale, xubin qalloocday oo kale, xubin baxay oo kaleo booskiisa wax la geliyo, waxyaala noocaas oo kale waa la ogolaya. Amaa litalabi ziina iyo quruxsii raadinteeda in jidhka wax looga badbedelo lama ogola. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiikum. Sheekh, saa-ilkani wuxuu leeyahay, aniga iyo nin kale ayaa xoola isku darsanay oo ku shuraakownay. Kadib waxaanu ku heshiinay haddana inaanu xoolihii kala qaadano oo nin walba intiisii gooni uu madho. Annagoo aan weli xoolihii kala marin ayuu xawlkii noo soo wareegay. Haddii aanu kala saarnana zakada mid walba xoolihiisu si gaara uma gaadhayaan nisaabkii. Marka ma ka zakaynaynaa iyagoo weli isku jira baan ka zakaynaynaa mise zakadiina laguma laha ayuu saa'ilkan leeyahay.
Bismillaah. Maadaama xawlkii soo wareegay oo xoolihii oo isku jira sanadkii usoo wareego u dhammaaday, lama kala saari karo in laga sakeeyo mooye. Iyagoo isku jira waa in laga sakeeyo. Markaad ka sakaysaan kadibna waad kala maran kartaan. Kala soocashada aada markaa kala soocateen baa sanad cusub u bilaabanaya. Sanadkaas soo wareegi doono sakadiisa ayaa waxay imaanaysaa iyadoo xoolihii la kala maray. Laakiin sakadan hadda go-aysa waxay ku go'day xoolihii oo isku jira. Xoolo isku sakoobay in la kala saarana nabigu sal lla alay wasalam waa reebay khashyata sadaqa, yacni sakadaasi kordhaysa iyadoo dadku ka baqayaan inay xoolaha kala saaraan oo kala madhaan siay sakadu u yaraato. Nebigu waa reebay sala allahu calayh waali wasalam. Marka iyagoo isku jira ka sakeeyey. Xooluhu haddii ay na sako gaadhin markii gooni loo soco, laakiin kuwo kale markay ku jiraan ay ku sakoobayaan, alimaamu Shaafici caleyh raxmatullah ayaa qaba kuwa xataa aan sakada gaadhin kuwa ay ku dhex jiraan inay sakadoodu isku sako noqonayaan oo sakadu ku wada waajibayso. Waa madhabka imaamu Shaafici caleyh raxmatullah. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiikum. Sheekh, saa-ilkani wuxuu leeyahay, dumarku qabriyada ma booqan karaan, janaasadaase ma raaci karaan?
Dumarku qabriyada ma booqan karaan. Nabigeenu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuuruuha. Hadda ka hor baan idiin diiday qubuurta siyaaradooda, ee hadda siyaarta buu nabigu uri sal alla alay wasalam, fa inahaa tudakirukum alaakhira, aakharay idin xusuusinaysa. Riwaayo kale waxay ahayd qalbigana way jilcinaysaa ziyaaradu, indhahana way ka ilmeysiinaysaa, aakharay idin xusuusinaysa. Khitaabkaa nabigu leeyahay qubuurta siyaarta rag iyo dumar ma kala qaadin.
Saxaabiyaadkii nabigana sal alla alay wasalam way jiraan qaad qubuurta siyaaran jiray, Caaisha iyo keyrkeed. Xadiid baa jira dhahaya lacana allahu zaa'iraati alqubuur, lacnad ilaahay ku dhacdo dumarka qubuurta siyaarta. Riwaayadaasi waa daciif. Riwaayada Sheekh Albaani uu sugaya waxa weeyaan lacana allahu zuwaaraati alqubuur. Zuwaaraadku waa kuwa ziyaarada badiya. Marka aslu ziyaara waa masale khilaafiya, laakiin asaxiix inay bannaan tahay haddii aamin laga yahay qubuurta korkooda inay wax khalada ku sameeyaan. Dumarku waa iska qalbi jilicsan yihiin. Haddii taa aamin laga yahay way siyaaran karaan cala saxiix. Waase masale khilaafiya oo khilaaf ku jiro culimada salafka agtooda, wallahu aclam.
Baaraka allahu fiikum.
Masalada ah janaasada ma raaci karaan, iyadana khilaaf baa ku jira, laakiin cala saxiix karaaha waa makruuh, laakiin way bannaan tahay. Oo waxaa ku tusaya xadiidkii Umu Catiya, nuhiina can itibaaci aljanaa'izi walam yuczam calayna. Waxaana laga reebay haddaan dumarkii nahay inaan janaasada raacno, aaska macnaha meydka la aasayo, laakiinna laguma adkaynin bay tiri Umu Catiya radia allahu tacaala canha. Markana laguma adkaynin baa waxaa laga qaadanayaa nahyigaasi inuusan ahayn nahyu taxriim ee nahyu karaaha. Marka gaar ahaan waxaana shardiga in aamin laga yahay dumarku markay aaska tagaan inaysan khaladaad ku kacayn oo baroor iyo oohin iyo maryo la jeexjeexa iyo argagax iyo haddii aamin laga yahay. Xadiidkaasi culimo badan waxay ka qaateen inuu karaaha ku jirto, laakiin ayna xaaraam ahayn. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiikum. Sheekh, saa'ilkani wuxuu leeyahay arrin ayaan ka dhaartay ama shay baan ka dhaartay inaan iska dayn doono, kadib waan sameeyey, haddana waan ka dhaartay, haddana waan ku noqday. Maxaa xal ii ah, maxaase laygu leeyahay ama igu waajibaya?
Ruux hadduu dhaarto oo dhaartii jabiyo, kafaaratulyamiin baa laga rabaa. Dhaarta kafaaray leedahay. Kafaaradeeduna waxa weeye sida suuratulmaa-ida Alla ku sheegay tabaaraka wa tacaala, qoor xoraynteed oo macnaheedu yahay addoon xorayntii. Haddii ay suuroobi weydo waa yacni masaakiin 10 miskiin quudintooda ama marashayntooda, yacni inaad arad bixiso. Miskiinkiiba waxaa la siinayaa mud wax taqriiban 600 oo gram oo kale ah, mise labanlaabkii oo nusu saac ah. Labada ra'yi way jiraan, fuqahadu way qabaan. Marka 10 miskiin buu quudin ama uu arad bixin. Hadduu waayo dhaqaale oo tabar u waayo, markaasi waxa weeye wuxuu soomayaa 3 beri, wa siyaamu 3 ayaam way. Markaas 3 beri buu soomaya. Saddexda beri goormaa la soomayaa? Waa markaad tabar u weydo oo dhaqaale u weydo quudinta iyo arad bixinta. Haddaad kafaaradii gudato ama intaada adoon gudaninba haddana mar labaad aada dhaarato ood haddana ku noqoto, kafaaradii unba haddana mar labaad ku fuuli doonto. Haddaad haddana dhaarato ood haddana ku noqoto, kafaaro saddexaad baa ku fuuli doonto. Sidaas daraaddeed haddaad laba goor dhaaratay ood haddana shayga aad ka dhaaratay ku noqotay ood samaysay, waa inaad tii horena ka kafaaro gudato, tan dambena ka kafaaro gudato. Wallahu aclam. Haddaad ogtahay shayga inaadan dayn karayninna oy kugu adagtahay dayntiisuna, waxba dhaarahan faraha badan waxba tari maayaan, hayse culaysin. Waxa way dhaardhaarasho waxba kaa celin mayso, waa dardaraysaa, haddana culays baad isa saaraysa. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiikum. Sheekh, saa'ilkani wuxuu leeyahay waxaan haystaa farmasi dawooyinka lagu gado, ma ii bannaan tahay in aan iibiyo daawada kala korinta carruurta?
Carruurta in la kala gooyo ma bannaana. Laba arrimood bay culimmadu u kala qaadaan. Mid weeye horta in uurka dhan la gooyo oo dhalmada dhan la jaro oo ruuxii madhalays laga dhigo, taa iyada ma bannaana, leanna waxay ka soo horjeedaa maqsuudkii shareecada. Maqsuudka shareecada waxa in la dhalo oo awlaadda la baliyo. Tasawaju alwaduud alwaluud fa innii mukaahirun bikum alumam. Yani waxa weye guurka badiya, waxaan dhihi lahaa dumarka dhalmada badan guursada, ilmaha in badiyo, umadka la badiyo, ummadda la badiyo waa maqsad sharci ah. In la gooyana ma bannaana. Waa kii nabigu ku tilmaamay riwaayadii Muslim markii la weydiiyey ninka xaaskiisa intuu u galmoodo markay biyuhu ka soo dhow yihiin bannaanka ku daadinaya, nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam waa xabaal nololin qarsoon, waa xabaal nololin qarsoon, bimacnaa uurkiibuu la dagaalamaya. Marka daawo uurka dhan goynayso, ilmaha meesha ka saaraysa oo ruuxa madhalays ka dhigaysa lama isticmaali karo. Amaa waxaa loo yaqaano tandiimka, yacni ilmaha in la kala fogeeyo oo muxuu ahaa la yaro kala durkiyo, la nadaamiyo, haddii duruuf keenaysa jirto waa la samayn karaa. Oo matalan waxa weeye hooyadii baa jiran, ilmahan isku nuugga ama kari karto, masalan islama korin karto, duruuf caafimaad baa keenaysa, meeshay ku nooshahay baan xamili karaynin masalan. Maqsad maqaasida shareecada ka mid ah ama xaaja ama duruuf duruufta shareecadu waxay ictibaarisay ka mid ah hadday jirto, markaasi waxa weeye waa la ogol yahay in muxuu ahaayey ilmaha la kala fogeeyo. Oo middaa waxaa laga qaadanayaa arrintii casliga, ha kunna naczil waalqur'aanu yanzil. Jaabir baa wuxuu leeyahay xubinkaan siibi jirnay oo biyahan bannaan ku daadin jirnay qur-aanka oo degaya, hadday shay la diiday tahayna waana laga reebi lahaa. Marka masaladaasi wax weeyaan haddii maqsuud sharciga uu jiro dhib male, amaa asalka in uurka dhan meesha laga saaro ilmaha la jaro maya. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiikum. Sheekh saa'ilkani wuxuu leeyahay waxaan u shaqeeyaa xafiis, mushahar ayaana ka qaataa, sidoo kale waxaa ii dheer habeen dhax aan si joogtaa u qaato. Marka xafiisku wuxuu qabtaa mararka qaar tababaro, tababaradaasina habeen dhax dheeri ayay leeyihiin. Markaan tababarka qabana kadibna lacaga ka soo hadhaa jira anagoo si fiican tababarkii u qabanay. Marka ma ii bannaan tahay habeen dhaxan labaad ee tababarku uu wato iyo lacagtan soo hadhay inaan wax ka isticmaalo ama qaato?
Lacagtaa wixii nidaamku kaaga ogol yahay unbaa kaaga bannaan. Wixii aan nidaamku kaaga ogolayn oon lagula ogeyn ma bannaan. Haddii habeen dhex lagu ogol yahay, mushahaar lagu siiyo, shaqaalo tahay, intaa lagula og yahay oo nidaamku kuu ogol yahay basaa xalaal kuu ah. Wixii kale waa hanti ummadeed. Hanti ummadeedna iskama qaadan kartid. Iska qaadan karaa sheekhu? See isaga qaadan kartaa? Waxani waxa weeyaan dhidid waaye, ajiir baa tahay, waa lagu shaqaalaystay, wakhtigaaga iyo juhdigaaga baa la iibsaday oo ummaddu kaa iibsatay. Waxaa lagaaga iibsaday wax cad oo la yaqaano inaad qaadato. Wixii lagugula heshiiyey, ilaan dowladdani waxay matalaysaa mujtamacay matalaysaa, dowladdu bulshaday matalaysaa, iyadaa wakiilka ah. Marka waxay kula gashay heshiis baa lagula galay, shaqadaana qabo, waxaana xaq u yeelo. Wixii intaa ka siyaasan waa inaad celiso oo aad ku celiso, yacni wax weeyaan dowladdii iyo xafiiskeedii iyo ummaddii aad u celiso. Wixii dhididkaagee lagugula heshiiyeyna xalaal buu kuu yahay haddaad qabatay shaqadii lagula heshiiyey. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiikum. Sheekh saa'ilkani wuxuu leeyahay gabadh baan wada soconay, Kadib khalad baa naga dhacay oo gabadhii baa uur yeelatay. Intaan weli nala ogaanin ayaan gabadhii doontay, waa lai meheriyey. Ilmahaasi muxuu noqonayaa? Guurkayagaasise muxuu noqonayaa?
Ilmahaasi waa garac. La isweydiin maayo. Soomaaliduna waxay u taqaanaa horgal, yacni meherku ka horreeyey, guurku ka horreeyey. Ilmahaasi waa ilmo garaca, maxaa yeelay kuma uurgelin caqdi sharci ah, shubhana kuma uurgelin. Adoo og inaad zinaysanayso iyo iyadoo ku talagashay inaad kala zinaysanaysaan buu ilmuhu uur galay. Meel qiil looga heli karo marka ma jirto. Wadaadoo dhan haddaad isu keentaan qiil loo heli maayo. Ilmahaasi marka waa ilmo garaca, xugum garac buu leeyahay, abtir ma leh, aabba ma leh, hooyadii xaggeedu aadaya, inay heblaad baa la dhihi, abtiyaashii buu aadi, halkaasuu muxuu ahay qaaraanka la baxsan, ayagaasuu ka tirsanyay, laakiin aabba ma leh. Taasi wax weeyaan waa mid. Amaa guurka wax lagu farsameeyey ilmaha lagu qarinayo, len ujeeddada gabadhu markay uurku ku soo baxay loo meherinayaba waa ilmaha in la qariyo, soo maha? Ceeb astur. Guurka noocaasina cala asaxiix waa inuusan isaguna guur jir ahayn. Khilaaf baa ku jira. Haweeneyda uurka zinada leh caqdigu ma qabtaa, meherku ma qabtaa mise ma qabto? Bilmunaasaba madhabka shaaficigu wuxuu qabaa meherku wuu qabanayaa, hadhow galmada iyo ha laga murmayo howlo kale, laakiin sida xoogga badan meherku sax maaha. Gaar ahaan xataa shaaficiyada qaba meherku wuu asixi karaayo naag uur zine leh meherkeedu wuu asaxaya, xadhiggu wuu qabanayaa qabaayo, ilmaha in loogu abtiriyo ninkaas oo aabbo uu u noqdo ma qabaan, ceeb qarintan ma qabaan. Waxaan ilmaha loo raadinaya abtirka beenta ma qabaan, laakiin mujaradu caqdi bay qabaan. Caqdigu ma qabanaya mise ma qabanayo? Kadibna haddii loo caqdiyo intay uurka leedahay ma kala fogaanayaan mise wuu isticmaali karaa? Laba gooraba ilmuhu ilmihiisii ma aha. Meesha marka soomaalidu u socoto ma aha guurka madhabku ka hadlaya ma aha. Meeshay soomaalidu u socoto waxa weeye ilmaha ha la qariyo. Taana waxa weeye madhab qaba ma jiro. Ilmo la asturahayo oo garaca oo aabba loo samaynayo arrinkaasi sax ma aha. Amaa caqdiga iyo guurku khilaaf baa ku jiro, laakiin sida saxiixa ila xoog badan wallahu aclam inuusan guurkaasina jirin oo sax ahayn. Waa in gabadha dib loo guuriyo oo guurka lagu celiyo hadday isa sii qabayaan. Hadday ujeeddadoodu ahayd uu wax qariya, qarintiina socon weydayna, markaa kadibna ayna guur dambe inay sii wada noolaan diyaar u ahayn, ha iska kala tagaan. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiikum. Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay iyada oo dayn laygu leeyahay xajka ma aadi karaa ama ma iga gudaya?
Adigoo dayn lagugu leeyahay sida kuu fiican waxa weeye xajka ha aadina, daynta gud. Leanna xaj la aado iyo dayn la gudo, dayn la gudaa ka horreysa. Tan waa xaq bini aadam, kaana waa xaq rabbi. Markaad daynta iska bixiso, waxa kuu soo hadhay haddayna xaj kuu goyn karin, xaj laguguma laha, soo maaha? Marka xaj aan kuguba waajibinba inaad israadraadiso dusha iska saarto, xuquuqdii bini aadamkay ku saarnaydna aad ka warwareegto, sax maaha. Waxaan la yaabay soomaalidu khayr jacaylkeeday ka mid tahay, xaj aan ku waajibin bayba isku waajibinayaan. Mid waxaad arkaysaa meelaha wax uruursanayo ku haya, waan soo xajinaya, wax iigu dar, waryaa ku saaray. Ya wuxuu la mid yahay oo kale nin leh, war sakadii xoolahayguma gaadhahayaane, si aan sakada isaga bixiyo wax iigu dar waxaan haysto. Weligiin maaragtay ruux saa dhahay, Sakadii xajka kee horeeya? Kee horeeya? Sakadaa ka horeysa. Sakadu waa tiirka saddexaad, xajkuna waa tiirka shanaad, soo maaha? Marka sakada haddaadan kugu waajibin, xoolahaad ka bixin lahaydna aadan haynin, oo tidhaahdo si aan sake isaga bixiyaan xoolo raadinaya, dayn baan urursanahaya, sax maaha. Maxaa adiga ku geliyey? Xajkuna kaasoo kale waayo. Xajku kuguma waajibin oo cumra kuguma waajibin haddaadan xoolaheedii haysanin, waxba haysa saarin. Marka daynta iska bixi, xuquuqda bini aadamka iska bixi. Haddaad tagto meesha tafaasiil baa ku jirta. Culimada qaarkood waxay yidhahdaan dayntaasi haddii wakhtigeedii gaadho lagu haysto iyo haddaad xoolo aad ku guddo hayso laakiin iyo haddaadan hayniyo tafaasiil bay geliyaan. Oo dayn lagu haystiyo dayn wakhtigeedii ayna gaadhin way kala duwan tahay. Dayn xoolo aad ku guddo aad ka tegayso iyo dayn aad waxaad ku guddoba aan lahayn, intaad ku gudi lahaydna aad ku xajinaysana way kala duwan tahay. Tafaasiishaasi meesha waa ku jirtaa, laakiin si ahaanteedaba xuquuqda bini aadamka ka hormariyo, iska bixi daynta. Haddii xajkii iyo dayntu isqabtaan, daynta iska bixi. Kadib haddii xajku kuu suuroobo xaj, wallahu aclam. Masale kalaa soo hadhayoo hadduuba iska xajiyo ka war, hadduuba isagoo daymo badan qaba xajki iska tago, xajkii ma ka asaxaya? Ama dayn uu urursadayba uu ku xajiyey, xajku waa asaxaya. Way kala duwan tahay maxaa habboon iyo cibaadadu ma asaxaysaa. Cibaadadu way asaxaysaa hadduu saa u xajiyo, wallahu aclam.
Baaraka allahu fiikum. Sheekh, saa'ilkani wuxuu leeyahay xamuuradda ama madoobeysada cidiyaha la mariyo ama qof cidiyaha marsan xamuurada ama madoobeyso, weyse ma ka ansaxaysa?
Laba mid waaye. Waxyaalaha ciddida la mariyo, ciddidu waa meeshaa loo baahan yahay biyaha weysada iyo qabayska waajibka inay gaadhaan baa la rabaa ciddida. Waxa marka waxa weeye la mariyey hadduu shay qare la yahay, qaro oo jurmi leh oo biyihii inay gaadhaan u diiday ciddida, markaasi weysaduna asixi mayso, qabayskii waajibkaana asixi maayo. Sababtu maxay tahay? Leanna weysadu waa inay xubinka gaadho, qabayska waajibkana waa inuu jidhka wada gaadho. Wixii marka maanico u diidaya inay biyihii meesha gaadhaan, wuxuu diidayaa inay asaxdo weysadu ama qabaysku asaxo. Hadduusan ahayn shay jidhka dul saaran oo sida cilaan oo kale oo gudaha ku jira, midab gudaha ku jira hadduu yahay, dhib male, markaa ma diidayso markaa, leanna gabdhuhu iyagoo cilaaman ayay haddana weysadoodu asaxayso, qabayskoodu asaxaya. Laakiin cilaanku ma aha maado jidhka dul saaran, ma aha oo diidaysa biyihii inay jidhka gaadhaan, waa midab gudaha ku jira. Hadduu kaasoo kale yahay marka dhib male, yacni way asaxaysaa weysadii iyo qabayskii labadaba, wallahu aclam.
Baaraka allahu fiikum. Sheekhana, saa'ilkan wuxuu leeyahay shirkadaha yaryar ee lacagaha ka shaqeeya, lacagaha la isu dirdiro, waxay commission ka helaan ama faa'iida ay ka helaan dhaqdhaqaaqa lacagta la dirayo ama lasoo dirayo ee xarumaha ay ugu talagaleen oo wakiilada ah ay sameynayaan iyo dadkuba. Marka qaybaha xarumaha wakiilada dadka iska leh, haddii ay qofku hadduu isagu soo furto 10 telefoon ama 10 simcard oo 10kaas un lacagaha ku kala dirdiro, isaguna commission buu ka helayaa, shirkadiina way ka helaysaa, laakiin isagii baa isu dirdiraya. Lacagtaasi ma bannaantay ama shaqadaasi ama faa'iidada halkaa laga helaya ma bannaantay?
Waxaan u fahmay diritaankii la rabay inuu mucaamalo caadi ahoo dad loo diray ayuu xeeladaysanayaayo, isagaa isu diraya si uu commishinka ama khidmadda uu ku helayo u sameeyo ama u badiyo. Marka taasi waa nooc oo xeelad iyo khayaano ah. Waxaa loogu talagalay wax laalaab iyo khayaano la geliye maaha, waa wax loogu talagalay lacagtu sax ay isdaba marto, laakiin muxuu ahaaye inaad maqsuudku keliya ma aha loo sameeyey systemkan iyo barnaamijkan loo sameeyey ay weji kas ku samee, muxuu ahaye commission ku samee ma aha. Haddii systemkii wax lagu sameynayay aad ka xeeladaysood khayaanto, marka waa khayaano. Khayaanadana Allah ma jeclo tabaaraka wa tacaala. Yani makriga iyo khiyaanada iyo laqdabadu naarta gudaheeday ahaadeen buu nebigu uri sal alla alay wasalam. Muuminku khaa'in ma aha, laalaab iyo laqdabana ma yaqaan. Sideedaba sistimadan loogu talagalay nolosha ama ganacsiga ama amniga ama ee aadamuhu ku nool yahay ee gaal iyo muslimba wada dugsanayaan, sistamada noocaas oo kaleeta ah isdabamarin iyo khiyaano iyo muxuu ahaaye laguma sameeyo. Leanna taa haddii la fasaxo fasaad weyn baa ka dhalanaya, noloshii baa fasaadaysa, dhib badan baa ka imaanaya. Shareecaduna maqaasideeda waxaa ka mid a dafcu lmafaasid, wixii dhiba in dadka laga celiyo, laga reebo. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiikum. Sheekh, saa'ilkani wuxuu leeyahay masaajid qibladiisa qabri ku yaallo ma lagu tukan karaa?
Masaajidka qibladiisa haddii loo dhaxeeyo qabriga iyo masjidka oo derbi u dhexeeyo ama jid la marayo u dhexeeyo, markaa waa lagu tukan karaa, leanna way kala baxsan yihiin. Haddii qabriga masaajidka qibladiisa iyo qabrigu isa saaran yihiinna, markaasi laguma tukan karo, waa inuu jiro xaajis kala teeda. Maxaa yeele nabigeenna wuxuu reebay sal alla alay wasalam in qubuurta xaggooda loo tukado, dhexdeeda lagu tukado, salaad iyo qubuur layslama aado. Nebigu waa lacnaday sal alla alay wasalam yahuud iyo nasaaro, wuxuu ku lacnaday kama fi saxiixayn liannahum ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajid. Nebiyadoodii qubuurtoodii bay meelay ku tukadaan iyo ku cibaadaystaan ka dhigteen. Lacnad ilaahay baa ku dhacday. Marka qubuur ismale iyo masaajid. Haddii ay dhacdaba in qabri iyo masjid laysu geeyo, sida Imaam Axmed caleyh raxmatullahi uu leeyahay, hadduu qabrigu horreeyeyna isagaa xaq lehe masaajidkaa la duminaa, hadduu masjidku horreeyeyna qabrigaa gardarane oo meesha la geliyey baa gardarrada wadee ha laga saaro oo qubuurta muslimiinta ha loo geeyo. Laakiin inay isku dhex jiraan sababta loo diidan yahana waxa weeye, aadamaha wixii ugu horreeye tawxiidka ka leexiye fitneeya qubuurta iyo saalixiinta lagu xadgudbay buu ahaa. Halkaasuba shirkigu ka bilowday, sida adharkii Cabdillahi bni Cabbaas uu tilmaamay fii saxiix Bukhaari. Sidaas daraaddeed in qubuur iyo masaajid laysla aado sax maaha, wax salafkii laga hayana maaha, axaadiista nabiguna waa diidaysaa sal alla alay wasalam. Marka waa in mid walba meeshiisa la dhigo. Waxaa khalada dadka waxaa laga yaabaa qabriga iyo masjidka markay isu dhoweynayaan inay isleeyihiin meydkan masaajidka agtiisa lagu aasahayo aadka iyo salaada iyo dadka muslimiinta iyo waxayse waxa ka helo. Laakiin sida saxdaa waxa weeye maqaabiirta muslimiinta loo ducaynayo in la geeyaa sax, iskumada garan in halkaa la geeyaa sax. Waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan dadka qaarkood Nebi Maxamed masjidkii buu ku aasanyay oo qabrigiisii waa masaajidka dhexdiisa. Nebi Maxamed sal alla alay slam qabrigiisu asalkiisa masaajidka kuma jirin, masaajidka wuu ka baxsanaa, qolkii Caaishuu ahaa oo nabiga lagu aasay sal alla alay wasalam. Gadaal dambe xilligii Cabdilmalik ibnu Marwaan buu hanuunanayaa ayaa waxaa dhacday masaajidkii la waasiciyey. Saxaabad masaajidka way waasiciyeen geeridii nebiga kadib sal dhowr goor baa la waasiciyey, laakiin dhankii qabriga nebiga looma waasicinin, dhinacyaha kale loo waasiciyey masaajidkii. Qabrigii nabigana masaajidka uu ka baxsanaa. Mar dambe dhismayaashii dambe ayaa waxaa dhacday in masaajidkii xagga horena qabriga ka maro, xagga dambena uu ka maro. Laakiin saa ay tahay haddana waxaa u dhexeeya derbiyo aan laga gudbi karayn. Marka taas daliil ma aha, daliila lagama dhigan karo. Daliilku waa naska. Muxuu Nebi Maxamed ogaa, saaxiibadiisu saxaabadiisu maxay ogaayeen baa daliil ah, laakiin wax dib ka yimid daliil maaha. Sidaas daraaddeed sidii nabigeenu inooga tegay sal alla alay slam, saxaabadiisuna ka tageen, qubuurtana ha la geeyo meesheeda, masaajidana ha loo daayo meeshooda. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiikum. Sheekh, saa'ilkani wuxuu leeyahay waa su-aal inta badan lasoo celceliyo: maxay diintu ka qabtaa in salaad kasta oo salaadaha subaxa, yani salaada subaxa, in la qunuudo, salaad kastana dabadeed imaamku uu duceeyo?
Qunuudka miya?
Waa qunuudka.
Su-aasha hore tan hore waa ducada salaada dabadeed, salaadaha dabadeed.
Salaada gadaasheeda. Masalada ku suubsan qunuudka salaada subax waa madhab Imaam Shaafici caleyh raxmatullah. Xadiidka uu imaamku u daliishaday masalada waa xadiis daciif, laakiin maadaama madhab fiqiya uu yahay oo aimadii muctabariinta ay mareen masaa-isha noocaas oo kaleete ee madaahibtu isku khilaafsan yihiin, kolba imaamkaagaa lagu raacaa, imaamkaagaa lagu raacaa. Hadduu imaamku qunuudo waa in lala qunuudo. Waana sidaan salafkii ka soo gaadhnay. Salafkii waxaan ka soo gaadhnay masaa-isha noocan oo kale ah inay isku raacaan, adoo laga yaabo inaad kaga ra'yi duwan tahay oo xadiisku inuu daciif yahay, qunuudkuna uusan mashruuc ahayn, laga yaabo inaad qabto, haddana imaamkaaga waad raaci. Alimaam Axmed caleyh raxmatullah wuu ku daba tukan jiray Imaam Shaafici. Imaam Axmed wuxuu qabay qunuudku inuusan sunno ahayn salaada subax, wamaca dalika sheekhiisa Shaafici markuu qunuudo wuu ku daba xidhan jiray, waana isla tukan jireen. Masaa-isha noocaas oo kalea lama adkeeyo, kolba beledka wixii ka jira masaajidda a'imadooda ayaa lagu raacaa, khilaafna lagama abuuro. Marka taasi masaladaas sidaas waay. Ama masalada ducada salaad subax ka dambaysa, ayadu wax weeyaan nabigeenu sal alla alay wasalam lagama hayo. Fuqahada qaarkoodoo maray way jiraan, madaahibta qaarkoodoo marayna way jiraan.
Salaadaha dhan dabadood, salaadaha dhan dabadood ducadan la duceeyo, imaamku duceeyo.
Ya Salaadaha.
Yani salaadaha kadib imaamku markuu soo jeedsado inuu duceeyo, ma'muumiintuna ay taamiiso.
Taa way haa, midaan ka hadlaya taas waay. Haa, yacni hadday salaadadu shanta a tahay, haddii qaar ka mida lagu khasiso waa isku mid. Marka taasi waxa weeye iyada masale fiqiya, fuqahada qaarkood way mareen oo dadka yacni samaynayaay iskamayna bilaabin, Soomaali mayna iska bilaabin, oo fuqahada qaarkood baa qaba salaada gadaasheed markuu imaamku ka baxo ha duceeyo. Laakiin marka loo noqdo Nebi Maxamed sal alla alay wasalam iyo muxuu ahay sunnadiisii iyo saxaabadiisii, marka loo noqdo la heli maayo nebigu sal alla alay wasalam intuu dadka salaada tujiyey ka soo horjeedsaday oo duceeyey, dadkuna aamiin dhaheen. Waa ducada jamaaciga, waa imaamkuna ducaynayo dadkuna aamiin dhahayaan. Taa iyada hal meel a la heli maayo, soo ma? Hal meel a sunnadii nebiga laga heli maayo. Imisuu nebigu ummadda tujinaya? Sooma badno, soo muddo dheer imaam ma ahayn. Hal marna muxuu u ducayn waayey? Bal idigu is weydiiya. Hadduu nebigu dhintay sal alla alay wasalam oo geeriyooday, gadaashiisa ummadda waxaa tujinaya Abubakar, soo ma? Hal mar isagoo soo jeesadoo duceeyey lama hayo. Cumar baa uga dambeeyey sidoo kale oo ka wakhti dheera. Cismaan baa muddo dheer tujinaya, lama hayo. Cali baa tujinaya, lama hayo. Quruuntii saddexda ahayd lama hayo. A'immadii lagama hayo. Fuqahadii gadaal dambe masalada ku ijtihaaday, ijtihaadkooda Ilaahay ajar ha ka siiyo, laakiin mas'alada marka dib loo noqdo masaladaasi meel looma hayo. Imaamu Shaaficina muxuu yidhi? Attarku sunna, wixii nebigu ka tegay in laga tago waa sunno, soo maa? Leanna sunnadu waa laba: sunna ficliya iyo sunna tarkiya. Wixii nebigu sameeyeyna waa in la sameeyo, waa sunno. Wuxuu ka tegeyna in laga tagana waa sunno. Marka haddii nabigeenu ka tegey, yani waa in annagana iska dayno, leanna waxa weeye waa raacayna rasuulkaan raacayna sal alla alay wasalam iyo saxaabadiisii ridwaan ullahi calayhim. Nacam.
Baaraka allahu fiikum. Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay: Sheekh, anigoon cilmi badan lahayn oo muqallid ah, ma bannaan tahay in aan dhowr madhab midba masaa'il gooni ah ku raaco?
Dadku waa saddex. Nin waa nin mujtahida. Ninka mujtahidka ah markuu masalada baadho, ijtihaadkiisu wuxuu gaadhsiiyo inuu ku dhaqmaa laazima, madhabna uma xidhna. Ninna waxaa la yidhaahdaa mutabic bay dhahaanoo ijtihaad mutlaqa ma leh, laakiin khilaafka fuqahadiiyo culimmadu ay isku khilaafeen Waxyaalahay kali daliishadeen iyo kii xoog badan iyo kii tabar daran iyo yuu baadhi karaa. Ka noocaas oo kaleasan isagana waxaa fiican masalada baadh, ka baaraandeg adiladeeda haddaad fahmi karto sida loo daliishay wajhu istidlaalka, adilada keebaa daciifa, keebaa saxiixa, kee sugan, keen sugnayn. Haddaad mustawa aqooneed gaadhi karto, iyadana waxaa la doonayaa madhab mucayana ha ku xidhnaanin, yacni sidii kolba aada u aragto inay xoog badan tahay qaado. Haddii mustawahagu uusan gaadhsiisnayn inaad adilada a'immadu daliishadeen iyo qaabkay u daliishadeen iyo ka sugan iyo ka daciifka ah aada fahmi karto, haddaadan gaadhsiisnayn, markaasi meelaan ku qaadi karin ha gelin, yaa raganimo aan kugu jirin ha iska raadin. Maadan gaadhin marka inaad fanato halkaa, inaad fanato maadan gaadhin. Markaasi waxa weeye ama madhab mucayana raac, ama waxaad samaysaa culimmada markaad joogto waddanka kaad isleedahay aqoon iyo alla kacabsi ku tuhmayso weydii, wuxuu kuu fatwoodana ka diin dhigo. Fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Laakiin ha qasbanin haddaadan gaadhin mustawaheedii iyo aqoonteedii haddaad lahayn. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiikum. Sheekh, saa'ilkani wuxuu leeyahay uuna soo weydiinayaa su-aal ama waaqico ka taagan hadda magaalada Jigjiga. Wuxuu sheegay wiil baa gabadh meherad haysatay ka amaahday kiish sonkora muddo hadda 20 sano laga joogo. Kadib lacagtii oo ahayd 280 riyaal ayuu ugu dhiibay wiil kale oo ku yidhi ugee, adigaa garanaya gabadhii. Wiilkii wuu iska ilaaway, lacagtii jeebku iska gashaday, sidii bayna ku gaadhin gabadhii. Wiilkii baa dhowaan yimiday, gabadhii lacagtii bay weydiisatay. Kiishkii hadda wuxuu marayaa 6000 iyo ka badan. Wiilkii wuxuu leeyahay waxaan ku siinayaa lacagtii waktigaa ay sonkortu ahayd oo 280 ah. Gabadhiina waxay ku doodaysaa maanta qiimaha uu kiishka sonkorta taagan yahay isii. Markaa sheekh noo faa'iiday buu leeyahay. Baaraka allahu fiikum.
Badeecada la kala iibsado daynta ka timaada, haddii dayntii markii la kala qaato lacagtii ay dhacdo, qiimo dhaceeduna uu badan yahay, culimada qaarkood thuluth, saddex meelood meel bay ka cabireen haddii qiimo dhacu gaadho iyo wixii la mid ah. Marka waxay leeyihiin lacagtii daynta ahayd la celin maaye, shayga qiimihiisii baa dib loogu noqonaya, waxaana lagu qiimeynayaa waxyaalaha aan isbedelin ama inta badan qiimeynta saldhigga u ah. Haddii 6000 iyo 200 farqi weyn baa u dhexeeya. Hadduu 6000 hadda yahay, waagana 200 ahaa, 200 hadda bixi haddii lagu yidhaahdo, 200 nacnacba ma goysaba, soo maa? Marka lacagahan hadda adduunku isticmaalo laf ahaantooda lacag uma aha. Lacagihii qur-aanka iyo sunnadii markay soo degeen la isticmaali jiray laf ahaantooday qiimo u lahaayeen, waa dahab iyo fido. Laakiin lacagahani waa waraaqo dowladuhu samaysteen, waxay lacag ku yihiin ictimaadka dowladda, dowladdan baa awood siisay, wailaa waa waraaq muxuu ahay saxarada la isaga tiro ah, qiimo male, waa laga guuri, soo maaha? Marka hadday qiimahoodu dhaco, baaba'o, daymihii laysku lahaa waxaa dib loogu noqonayaa qiimihii suuqaa dib loogu noqonaya, sidaasaana lagu kala baxayaa. Masaladeennan marka aanu dhimaano, masalada loo yaqaano in lagu xidho qiimaha duyuunta, haddii qiimuhu dhaco waxaa lagu xidhayaa, yacni waxa weye suuqa lagu xidhayaa, ee lagu xidhi maayo dayntii hore laysugu lahaa haddii yacni waxa weeye uu lacagtu qiimo dhacdo. Taa waa mid. Masalada labaad, ninkii daynta qaatay lacagta wakhtigeedii buu ku bixiyey, ninkuu u dhiibay baa isku halmaamay, gabadhiina lacagteedii lama siinin. Wakhtigan hadda waxaynu nidhi Ninkii wuxuu gudayaa jawaanku qiimihii uu hadda joogay buu gudaya, ee qiimihii maalintaa uu joogay ma gudayo. Laakiin yaa lagu leeyahay? Ma ninkii lacagta bixiyey mise ninka jeebkiisa ku halmaamay? Ninka jeebkiisa ku halmaamay baa lagu leeyahay. Sababtu maxay tahay? Leanna ninkii lacagta waa bixiyey, waqtigiisii buu ku bixiyey, khaladku yuu ka dhacay? Khaladku ninkan halmaamay buu ka dhacay. Dayib, halmaanku xagga Rabbi buu dembiga kaa qaadi, laakiin aadamaha xuquuqdooda halmaan meesha kama saaro, mana saameeyo. Jahliga iyo halmaanka iyo ismoodsiiska iyo xagga Rabbi buu wax ka anfacaa, dembiga xaggiisu wax ka anfici. Amaa xaqa bini aadamka, waan ishalmaamay yeelkada, waan ismoodsiiyey yeelkada, soo maaha? Jahli baa igu dhaco, aqoon darraa ii geysay, aday kuu taallaa. Saas daraaddeed ninkan halmaamay ee xuquuqda la daahay kadibna ay qiimo dhacday, wixii qiimahaasi ku kordhaya ninkaa isku halmaamay ee jeebkiisa ku halmaamay baa lagu leeyahay, isaga ha laga qaado. Gabadhana jawaankeedii ha loogu qiimeeyo qiimaha uu hadda joogo. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiikum sheekhana. Saa'ilkani wuxuu leeyahay, waxaa miidiyaha la dhex wadaa oon in badan maqalaa in aad tidhaahdeen khamrada, mataga iyo dhiiggu waa daahir, iyo in aad tidhaahdeen ilmo meher la'aan lagu dhalay ayaa ilmo sharci ah noqonaya, iyo inaad tidhaahdeen nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaa injir laga guray. Waxaan codsanaynaa in aad masaa-ishaas si waafi ah noogu caddaysaan.
Masaa-ishaasi horeyna waa looga hadlay, waana la faahfaahiyey. Ninkay deeqdayna deeqday, ninkay deeqi weydana Allah deeqsiiyo. Mar walba waxa in la soo celceliya ma aha. Masaa-ishani waxa way horaa looga hadlay, waa lagu celceliyey, waan faahfaahinay, tafaasiisheedaan sheegnay, adiladeedaan sheegnay, meeshay ku taallaan sheegnay. Marka haddaad leedihiin dadkao dhan qanciyana, ma qancin karno, soo maa? Hadday tahay masalada hala sharxana, waa sharxa. Masalada khamrada ku saabsan waa caddaynay, taxriimka iyo nijaasadu way kala duwan tahay. Taxriimku waa ijmaac, khamrada inaan la isticmaali karin, waana ti Qur-aanku si cad u qeexay. Ama ma nijaasa way ka duwan tahay. Khilaaf baa culimada dhex yaalla, khamradu ma nijaasa mise nijaasa ma aha. Meel fogna idinla aadi maaye, Shaaficiyadaa isku khilaafsan. Imaamu Shaafici iyo ardaygiisa Musani baa isku khilaafsan. Alimaamu Musani baa qaba khamradu inaysan nijaaso ahayn, sheekhiisii Shaaficina wuxuu qabaa inay khamradu nijaaso tahay. Culimada kalena saasay ugu kala aragti duwan yihin. Masalo saas marka ah, nijaasa maxaa la yidhaha? Nijaasa iyo taxriim maxay ku kala duwan yihiin? Kullu najisin xaraam walaysa kullu xaraamin binajis. Qaacidadu waa saas. Shay kastoo nijaasa waa xaaraan, laakiin shay kastoo xaaraana nijaaso maaha, soo ma? Xariirta inaan xidhano raggu xidhaan soo xaaraan maaha, laakiin ma nijaasa? Nijaaso ma aha. Marka xaaraamnimada waa la isla ogol yahay, nijaasanimadana murankaasaa ku jira, waana muran qadiimaho ilaa salafkii ilaa hadda jiro waay. Haddii marka waxa weye ninka culimada labada ra'yi mid ka mida la xoog bato, dee waa looga horreeyey, soo maaha? Haddii looga horreeyey uu la xoog bato, mushkilo ma leh. Masaladaasi waa sidaas. Masalada mantaga sidoo kale culimada qabtaay inuu nijaaso yahay waa jumhuur alculamaa. Khamradu inay nijaaso tahay culimada qabtana waa sidoo kale waa jumhuur alculamaa, waa say culimada u badan yihiin. Mantaga daliilka loo daliishado inuu nijaaso yahayna waa xadiid mawduuca. Mawduucnimadiisana culimada xadiidka ee Shaaficiyada warsada, alimaamu Albayhaqi, alimaamu Alnawawi, kulligood waxay leeyahay xadiiskaasi waa mawduuc, waxa jira maaha.
Saas daraaddeed baa fuqahadu ay ka guureen xadiidkaas oo waxay u daliishadeen qaacido dhahaysa mantaga waxaa nijaaseeyey shay kasta oo intuu galo jawfkii caloosha gaadha isagoo isbedelay soo noqda waa nijaaso. Qaacidadaasaa marka masalada asal u ah. Waxba marka ha ku wareegaysanine, mantaga haddaad mantagtaanna iska dhaqa, meeshuu idinka gaadhana ka dhaqa. Waana culimmadu say u badan yihiin. Maxaa idin daba dhiga? Wadaad baa masale maalin meel ku sheegay. Ya kuwa qaba xataa waxa weye nijaaso ma aha in la iska dhaqa inay fiican tahay way qabaan. Ya maxaa murankeeda ku geliyay marka? Waa un faduul waay. Ya war muxuu ahay faruurow maxaa barbare ku geeyaa? Faduul buy. Marka masaa-isha qaarkood inaad waqti ku lumiso oo daba gasho oo maanta waxaad ka raadin maxay adeer iska dhaq. Masalada haddii lagu yidhahdo khilaaf baa ku jirana ha qariibsanin, aqoonteeda haddaadan lahayna ka gaabso. Ilan aqoonteeda haddaadan lahayn oo aad muxuu ahay hal madhab garanayso ka gaabso. Haddii lagu yidhahdo masalada khilaaf baa ku jira oo culimo kala qabta, ruuxu markuu mustawihiisu gaaban yahay intuu garanayo wax ku miisaamaa. Waagaan safiinaha akhrisanay ama Abushujaaca akhrisanay, wixii Abushujaaca ka baxsan oo dhan waxaan moodayn inuu khaldan yahay. Ilan Abushujaaca waa lagaa weyey oo cumdihii baa wax ku yaalla, oo minhaajkii baa wax ku yaalla, oo minhaajkii marka laga tago kutubtii mudawalaadka ee madhabka wax ku yaalla. Marka waxa weeye masaa-ishu waa saas. Markay noqoto mujtamac ahaanna sida saxda waxa weeye masaa-ishaasi noocaasoo kale horey baan idinku sheego madhabka waddanka lagaga dhaqmo. Soo madhabka shaaficiga ma aha, sooma qabo inay nijaaso tahay, saa u qaata. Sheekh hebel baa yidhi iyo hebel baa yidhi ka bax, madhabka waddanka ku jira ka jira qaata. Masalada xigta ma ahe, way badan yihiin, dhowr baa isdaba dhigteen.
Ninkii gabadhii u doonanay loo guuriyey.
Haa, gabadhii doonanayd.
Doonanay.
Masaladaasi waxa waaye wadaadka ka hadlayaay ma fahmin. Markii horena su-aalihii lay weydiin jiran kaga jawaabay, markii dambena iyadoo la kala gooyey oo qasad loo kala gooyey ujeedda bay soo dhigeen, dad ujeeddale ay sameeyeen. Markii dambena sidii loo kala gooyey baan soo saxay oo iyadoo wada socoto hadalkii baan soo dhigay. Markii dambena waan faahfaahiyey siday masaladu tahay. Masaladuna waxa weeye ruux haweeney uusan qabin kabadaaba way doonan tahay, faraha ka qaad, haweeney uusan qabin oo xadhig u haynin ayuu xaaskiisii mooday, isagoo isle waa xaaskaagii buu ku dhacay, ilmaha meesha ka uurgalay. Galmadaasi waxaa la dhahaa wadu shubha la dhahaa. Nin naa kale xaaskiisii mooday way qeexiddu. Xataa waxay geli kartaa, bal masalada kutubta shaaficiyada iyo u laabta, xataa waxay geli kartaa markay ka hadlayaan dhaxalka, markay ka hadlayaan ruux laba wasfi wax ku dhaxlaya, waxay xataa sheegayaan masaa'il qaarkood oo afka aynaan soo marin karayn. Nin hooyadii mooday, ya xaaskiisii mooday, oo sidaasi ilmo ku ilmo qaaday oo ilmihii dhashay, ma wuxuu wax ku dhaxlayaa? Ya ma walaalnimuu wax ku dhaxlaya mise wejigee buu ku dhaxlayaa? Masalada kutubta fiqiga ku taala, shaaficiyadii xanaabiladuba way keenaan. Markas masalada la yidhaahda ismoodsiisku xad male, ismoodsiisku meel walbuu geli karaa. Haddii marka ismoodsiis wax u dhacaan, ilmihii waa in laga ilaaliyo inuu noqdo waladu zina, laanna shareecadu waxay u dadaashaa waxa laga hadlaya ma aha falka, falka dhacay ma aha meesha loo qalloocinayo, falka dhacay maaha, falka dhacay waa khalad. Walow shaaficiyada laftoodu waxay leeyihiin falkaa dhacay iyo galmadaasi ismoodsiiska ku dhacday xaaraan ma lagu itlaaqi karaa? Oo waxay ka doodayaan ruuxu maadaama ismoodsiis iyo khata u galay, ruuxa mukhdi ah mukhaatab ma yaho, shareecadu ma la khitaabtay oo falkiisa ma la dhihi karaa waa xaaraan mise lama dhihi karo? Madhabka shaaficigaa ka doodaya, ayaga laftoodii baa kasii doodaya falkani xaaraan ma lagu itlaaqi karaa mise laguma itlaaqi karo. Culimadii shaaficiyada ka doodaya.
Kutubta shaaficiyada ku taalla iyo xanaabilada labadaba. Laakiin falku waa khaldan yahay, leanna wax weeyaan sharcan mukhaalafa ku jirta, laakiin mukhaalafadii ruuxii sameeyey ama ha loo cudurdaari ama yaa loo cudurdaarin, waxa laga hadlaya ilmaha waaye. Ilmaha marka in loo sameeyo abtir shareecadu way ku dadaalay. Shubhadaa iyo ismoodsiiskaa aabbaha galay ee uu moodayo inuu shaygani xalaal u yahay yaa ilmuhu nasab ku qaadanaya. Inuu nasab ku qaadanayana waa ijmaac, khilaafba kuma jiro, khilaaf kuma jiro. Madaahibta afarta isku waafaqsay. Marka madhabta masalada noocaas ee nooca u taqriirsan ayaa miihaaladeedii waxaa ka mid noqday nin gabadh u doonan xaaskii mooday inay xalaal u tahay oo saa ugu galmooday, ilmaha ka uur galay ma ilmo sharciya mise waa garac? Qaacidadii hore ma haleelaya oo ismoodsiiska mise ma haleelayo? Halkaasaa marka waxa wadaadada qaarkood baashi ay ku galgasheen oo ay moodeen muxuu ahay. Marka masaladu masalo noocaasa waay. Kutubta akhriya, meel kaleba idiin diri maayo, shaaficiyada akhriya, madaahibta shaaficiyada iyo kutubtooda si fiican u akhriya. Masaladu waxay salka ku haysaa nin xaaskiisii naag aan ahayn mooday inay xalaal u tahay oo u galmooday, sidaa ilmaha ku uurgalay, ma walad zinaba mise waa ilmo nasab leh? Waa un intaa. Haddaad doontaan miithaalkan anigu keenayba iska tuura, tan doonnanba meel iska dhiga. Laakiin waxay leedahay mithaal iyo tusaalayaal fara badan bay leedahay oo meelaha qaarkood xataa gelaya maxaarimta gelaya, sida ay fuqahadu taqriirinayaan. Mas'alada xigta ee ah ee ku saabsan injirta ah, qoraallaan ka samaynay, waa ka doodnay, axaadiisteedii baan soo bandhignay. Raggii qabay oo doodda ugu darnaa qaar ka midaan is aragnoo wada doodnay, nusuustii baan tusay, waatan culimadii waxay ka yidhaahdeen, waatan luqawiyiintii waxay ka yidhahdeen, waatan. Qaar badan oo ka mida markay arkeen waxay qirteen inay khaldameen, laakiin ninkii khaldamay inuu intuu soo istaagay war waan khaldamay uma badna. Qaarna xitaa cadaawad baa iska hayso oo waxaa laga yaabaa inay iskaba dagaalsan yihiin oo masaladani dagaal baa la galay. Waana sharxay masaladu cismada nebiga sal alla alay slam iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa haba yaraatee kuma saabsana, maxalu ijmaac waaye. Nebi Maxamed sal alla alay wasalam sharafkiisa iyo karaamadiisa iyo qiimihiisa iyo udgoonkiisa iyo nadaafadiisa iyo maxalu ijmaac waaye. Masaladana saameyn kuma laha, way ka duwan tahay. Cayayaan caadi oo bini aadamka fuulo oo qaniino oo cuno oo maradiisa galo oo timihiisa galo waaye, ama nadiif ahow ama ha ahaan, sooma ama nadiif ahaan, xagee buu ka dhashaa iyo waxaa kala duwan. Ma ku geli karaa adoo nadiif ah? Adoo nadiif ma ku geli karaa? Ya ma ku fuuli kartaa? Maradaada ma geli kartaa? Jidhkaaga ma geli kartaa adoo nadiifa oo cadar iskala daalay? Jawaabtu waa haa. Meeshay ka dhalanayso Nebi Maxamed bay ku dhalatay lama dhihin, way ka dhalatayna lama dhihin, leanna ka dhalashadu waxay ka imaanaysaa inay meeshu wasakhaysan tahay, soo maa? Laakiin mas'alada ah nadaafadii nabigeena iyo udgeynkiisa iyo karaamadiisa iyo qadiyadani shaqo iskuma laha. Ninkii isa saarayna ama waa nin dan leh ama waa nin aan aqoon lahayn. Wallahu aclam.
Sheekh Saa'ilkan wuxuu leeyahay, waxaan ahay macallin Qur'aan, waxaana rabaa inaan iska shaqaysto oo macalinimadii ka tago, miyaan ku dambaabayaa?
Haddii qur-aanka aada dhigayso uusan cayni ahayn, marbaa qur-aanka inaad dhigto ood macallin noqoto uu noqdo waajib cayni ah. Waajib cayniya goormuu noqdaa? Waa marka cid kaloo ummadda qur-aanka barta meesha ayna joogin oo hawshaa u istaagto. Marka kama tegi kartid macallinnimada, shaqo kalena kama dooran kartid, leanna markaa cayn fardu cayn waayo, aday shaksiyan waa laazim kugu tahay. Haddii markaasi qur-aanka beridiisii dugsiyo badan iyo macallimiin badan ay markaasi joogaan ood markaasi door bido inaad shaqaysatona, qur-aanka beridiisii inaad ku sugnaato way fiicnayd, laakiin waa markaa fardulkifaaya waaye. Fardu kifaaya waxa weeye haddii uun dad u istaaga la helo oo macallimiin dadka qur-aanka barta la helo, adiguna inaad bartaay laazim ah. Waad iska dayn kartaa, waadna shaqaysan kartaa, ganacsiga iyo howlahaaga waad geli kartaa. Gaar ahaan Qur-aanka beridiisa wax ma lagu qaadan karaaba waxay tahay masale si ahaanteedaba khilaaf ku jira, soo ma? Oo muxuu ahay culimada qaarkoodna mutlaqan xarimayaan, qaarna mutlaqan ay bannaynayaan, qaarna ay tafsiil gelinayaan oo ay leeyihiin macallinku hadduu baahan yahayna ha qaato, hadduu ka kaaftoomi karana maya. Tafsiilkaasi madhab Imaam Axmed wey caleyh raxmatullah. Marka haddiiba meeshii shubha ku jirto oo yani waxa weeye adigiina aada shaqo kale heli karayso, qur-aankiina dad bare la helayo, wax haba yaraatee sharci oo diidaya ma garanayo inaad iska shaqaysato. Wallahu aclam.
Baarak allahu fiikum. Sheekh saa'ilkan wuxuu leeyahay xafladaha khatinka qur-aanka loo sameeyo salafkii kumaynaan maqlin, lamana diido, marka maxaa loo diidaa xafladaha mawliidka?
Salafkii waxay lahaan jireen markii ay kitaab khatimaan oo kale waxay samaysan jireen munaasabad duco. Qur-aanka markay khatimaan oo kale waxaa jiri jirtay sida aathaarta ka sugan salafka ka sugan, waxaa jiri jiray duco. Marka shayga haddii asal ahaantiisa ijtimaaca aan loo arkaynin inuu cibaado yahay, markaana wax khayr lagu gudanayo, aan la istimraaraynin oo la daa'imaynin, munaasabad mucayana keentay, markaana waxa waa lagu kala tegay, mushkilo male. Waxaa kaloo nabigeena ka sugan sal lla alay slam xadiidkii ahaa ma ijtamaca qowmun, yacni qowm ma kulmaan ayagoo dikriga ilaahi iyo qur-aanka mudaarasaynaya, ilaa nasalat calayhim asakiina wagashiyathum alraxma. Marka in qur-aankiiyo tacallumkiisa loo tartami karo, munaasabaad loo qaban karayo, usuul bay leedahay. In loo tartami karana waxaa laga qaadanayaa iyadana salafkii baa samayn jiray. Nabiguna sal alla alay wasalam aadaankii labadii nin ee isku qabtay wuu tartansiiyey. Marka in tartanka wax lagu qaadan karana waa madhabu taa'ifa min asalaf in lagu dhiirigelin karayo. Ama masalada mawliidku salafkii lagama hayo, salafkii lagama hayo, saxaabadiina lagama hayo. Sababtuna way jirtayoo sabab soo kordhayoo markaa aan jirin ma laha. Sababta haddii mawliid la qabanayo oo la isugu imaanayo, sababta keenaysa wakhtigaaba way jirtay oo jacaylkii nebigaa soo maa, shabiicna way jirtay, bisha rabiicna way jirtay, jacaylkii nebiguna wuu jiray, sababtu way jirtay. Haddana maca daalika lama qaban. Sida la ogsoon yahay mawliidka ha la soomo isniinta iyo nebigaa soomay iyo muxuu ahaayey nebiga jacaylkiisa iyo isu imaadkan iyo munaasabaadkani labay kala yihiin. Waxaa laga hadlay waa munaasabaadkan iyo isu imaadkan iyo damaashaadkan iyo hadda loo bedelay, hadda fasaxyo loo bedelo, dowladihii qaateen oo hawl kale noqotay oo sii socoto oo waxay la imaan doonta la garanayo, maalinba sii durkaysa. Taa way wax laga hadlay ee la leeyahay ruuxani salma leeyahay. Qaabka in loo qabtaayey taariikh ahaan waxaa u horreeyey qarnigii afraad. Qaabkaa isu imaadkii iyo munaasabadda iyo xafladda weyn iyo laga dhigayo waxaa u horreeyey qarnigii afraad. Marka saddexdii qarni ee hore haddaan la haynin in la iska daayo waa khayr. Wuxuu weeye waa wixii salafka diin u ahaa, wixii salafkii aan diin u ahaynna diin ummaddan u noqon maayo. Qoladaa wixii islaaxiyey unbaa haddana ina islaaxin kara, wixii kale waa bidicii nebigu ka digay sal alla alay wasalam. Wallahu aclam.
Baarak allahu fiikum. Sheekh saa'ilkani wuxuu leeyahay aniga oonan aqoon qur'aan, ma bannaan tahay in aan furto xarun lagu barto qur-aanka, macallimiin aan keensado, wixii ka soo baxa madrasadaas macallimiinta mushahar ka siiyo, wixii soo hadhayna aan qaato?
Qur-aanka ma ka ganacsan karaa dheh, saasaa kuu fooda. Qur-aanku ganacsi ma galo. Wax inta meelo loo furto oo shaqaalo la keensado oo la shaqaalaysto oo arsaaq laga raadiyo maaha. Qur-aanku intaa waa ka karaamo badan yahay. Macallinkii dhigahayay Yaaba laga doodahayaa wuxuu qaadanayo ma bannaantaasi mise ma bannaana. Nin aan qur-aanba shaqo ku lahayn oo ganacsi usoo galay in lacag ka samee la yidhaah, maya, waa ihaano way qur-aanka la ihaanaysan. Qur-aanka ma aha wax adduunye lagu raadiyo. Ninka macallinka ee baraya ee isagu macallinkaa ee qur-aanka baraya ee u fadhiya, kaas baa muxuu ahaayey wuxuu qaadanayo ayaa muxuu ahaayey laga hadlaya, tafsiilkan sheegaynana la gelinayaa. Amaa haddii la yidhahdo ha laga ganacsado oo guryaha loo dhisto, macallimiinta ha la shaqaalaysto oo sida ganacsiga caadigo kale ha laga dhigo, maya, sax maaha. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiikum. Sheekh, saa'ilkani wuxuu leeyahay waxaan ahay bajaaj leh, waxaan derisnahay qolo gaala ah ama kiristaana. Mararka qaar baanu kulannaa iyagoo anoo soo baxay iyo iyagoo soo baxay oo kiniisadda usii socda. Markaasaan marar sii qaada oo kiniisadda sii horumariya. Arrintaasi dembi bay igu noqonaysaa?
Maxaa qaadidooda kugu wata adiga? Soo Ilaahay qur-aanku kuma dhihin walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan? Iyagu bajaajtooda ha qaataan, soo maaha? Ruuxa wax shareecadu diidayba hadduu u socdo looguma kaalmeeyo. Hadduu meel khamre lagu cabo u socdo looguma kaalmeeyo. Hadduu kaniisad aaday looguma kaalmeeyo, soo maha? Laakiin hadduu yahay bini aadan musaacado u baahan, waa la saacideeyaa. Gaal ha ahaado, muslim ha ahaado, waa la saacideeya, waa la caawiyaa. Allah qur-aanka waa ku yidhi laysa calaykum junaaxun, laysa calayka hudaahum walaakina allaha yahdi man yashaa. Aayaddaa waxay ku imaanaysaa aayaadkii ka hadlayay nafaqada iyo waxbixinta. Marka maxaa laga wadaa? Mid aan hanuunsanayn xataa sadaqadu waa ku baxda, soo maa? Marka ixsaanka iyo samafalka iyo khalqigu waa wada leeyahay, ha kala mudnaado. Laakiin waxa ku saabsan ruuxu wax shareecadu u aragto khalad, ama muslim ha ahaado ama gaal ha ahaado, wax shareecada ku khaldan inaad ugu kaalmayso, maya. Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Nacam.
Baaraka allahu fiikum. Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay waxaan leeyahay meherado aan kiraysto ama aan kireeyo. Waxaan ka kireeyey dad jaad ku iibiya kuna dhex qayila. Dembi may igu noqonaysaa ama lacagta aan ka qaadanaya maxaaram bay iga noqonaysaa?
Waa masaladii haddaan ka hadlay. Haddaad gurigaaga ka kirayso naago sinaysanaya oo lacag qaadanaya, adina ay lacag ku siiyaan, ma xalaal baa mise waa xaaraan? Ma isku waafaqsanta inay xaaraan tahay? Ayib, keliya waxaad weydiisaa marka qaadku ma xalaal baa mise waa xaaraan? Qaadku hadduu xaaraam noqdo tii hore unbuu la mid yahay. Haddaad qabtaan qaadku inuu xalaal yahayna, haddii wuu ka duwan yahay, soo maa? Keliyata waxa weeyaan uun masalabada masalaa inoo kala khafiifsan. Si kale haddaad u dhigto, gurigaaga haddaad ama dukaankaaga khamro kuwa iibinaya ka kirayso ood kirana ka qaadato, xaaraan ma taha mise ma aha? Ama hilib doofaarkuba ku gadayaaba, waa xaaraan. Waxaad ajuurada ku qaadanaysaana waa xaaraan. Qaadku cala asaxiix, sida adiladu ku tusayso, qaadku waa xaaraan, ka ganacsiguna suna waa xaaraan, cunidiisuna waa xaaraan. Aadamaha inta caqliga leh, xataa waa gaalada in badanoo ka mid a, waxay qabaan qaadku inuu yahay daroogo yahay, soo maa? Mar hadday sidaas tahay, inaad ka kiraysana waa xaaraan, haddaad ka kiraysana waxaad ka qaadanaysa iyo kiradaad ka qaadanaysana waa xaaraan. Kan qaadka cunaya iibinayaad ka kiraysay iyo adiga ka kireeyeyna isku dembi baa tihi, qaada iyo qariyaad isla tihi. Marka sax maaha, xumaanta dadka ayaan loogu kaalmayn. Masaladii hore hadda ka soo hadlaynay bay la mid tahay. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiikum. Sheekhana, saa'ilkani wuxuu leeyahay qofka caadaysta Inuu caayo diinta ma ku gaaloobayaa, mase loogu cudurdaari karaa jahli?
Waxaa kala duwan jahliga marka ruuxa loogu cudurdaarayo, mas'alada loogu cudurdaarayana way kala duwan yihiin masaa-ishu, duruufta aadamuhu ku nool yahayna way kala duwan yihiin. Laakiin jahli in ruuxa loogu cudurdaaro oo dadka qaarkood jahli loogu cudurdaari karo waa masalo nusuustuna kutusayso, waana ijmaac, khilaaf kuma jiro. Laakiin waxaa kala duwaananaya masladee waaye, wadciga ruuxa loo cudurdaarayase waa noocee. Xataa waxaa imaan doonta buu nabigu uri sal alla alay wasalam xadiidkii yadrusu lislaam kama yadrusu thawb, xadiidu Xudayfa. Xilli waxaa imaan doona islaamku intuu baaba'o oo duugoobo ay soo hadhaan oday iyo islaam duqah oo shahaadada haya, laa ilaaha ila allah muxamadun rasuulullah, diin intaasay ka hayaan, salaad ma yaqaanaan oo soon ma yaqaanaan oo xaj ma yaqaanaan oo wax kaloo diinta ka garanayaan male. Laa ilaaha ila allah muxamadun rasuulullah bay awowyadoodii aabbayaashood ka soo gaadheen. Xudayfa markuu xadiidkaa sheegay, nin ardaygiisoo Silo la yidhahdaba wuxuu ku yidhi, Xudayfow, salaad ma jirto oo saka ma jirto oo soon ma jiro, laa ilaaha ila allah keliya maxay u tari? Markaasaa Xudayfa wuxuu yidhi, tunjiihi min annaari yaa Sila, naar bay ka badbaadin buu yidhi. Ya marka u fiirso, duruuftooda ayaa keentay in loogu cudurdaaro. Salaad ma yaqaanaan, saka ma yaqaanaan, xaj ma yaqaanaan, soon ma yaqaanaan, arkaantii islaamka waxay ka hayaan maxay? Laa ilaaha ila allah. Marka duruuf waxaa jiraysa dadku hadday ku nool yihiin masaa'il waaweyn loogu cudurdaari iyo duruuf aan loogu cudurdaarayn. Shaksigu meeshuu ku nool yahay, duruuftuu ku nool yahay, mas'alada laf ahaanteeda tafaasiil fara badan baa ku jirta. Laakiin haddaad tidhahdo jahli dadka ma loogu cudurdaaraa qaar ka mida, jawaabtu ahaa linnas walilijmac. Nacam.
Baaraka allahu fiikum sheekh. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, bangi ribowi ah hadduu samaysto branch kale oo islaami uu ku magacaabo, shareecada islaamkana uu dabaqayo, maalgelin ma laga qaadan karaa?
Haddii uu shuruudaha buuxiyo oo qeybtiisii ribada iyo qeybtii islaamiga ahaa uu kala saaro, mucaamaladuu samaynayana mucaamaladii shareecada ay waafaqsan tahay, sida culimmada mucaasiriinta badankood qabaan iyo majaamiicda fiqiga, waxay leeyihin waa lala mucaamaloon karaa, leanna way kala baxsan tahay baan nidhi markaa xaaraantiisii iyo xalaashiisu. Lacagta asal ahaan meeshay ka soo jeedana, gaar ahaan dadka lala mucaamaloonaya hadday gaalo yihiin, lacagta meeshay asal ahaan ka soo jeedana lama fiiriyo, meeshay ka soo kasbeen lama fiiriyo. Aniga mucaamalada ina dhex maraysa shareecadu ma ogosha mise ma ogolon baa la fiiriya. Hadduu xataa doofaar soo iibiyo oo intuu doofaar suuqa geeyo lacag ka helo oo dukaanka kuu yimaado wax kaa gato, war lacagta doofaarka ila dhaaf miyaad dhihi mise waxbaad ka gada? Waxbaad ka gada. Khamri buu soo ganacsaday, waa gaal, lacag buu wataa, waxbaad kaga gada. Soo maad arag? Xataa wax kale iska dhaafay, xuquuqdooda nikaaxa ayaa shareecadu markay yimaadaan baa loo saxaa. Laba isqabaas oo islaamtay oo carruurna wata, ya ma haddaan isukin guurinaynaa baan dhahayna? Maya. Nabigu sal alla alay wasalam siday isu qabeen baa lagu aqbali jiray, carruurtay wataanna carruurtooda baa laga dhigi jiray. Soo maare? Marka beecooda iyo shirahooda iyo qaabka iyagu yacni dhaqankooda iyo caraftooda iyo qawaaniintooda ay ku ganacsanayaan wixii uga soo baxaa innaga waa kula mucaamaloon karnaa. Mithaalkuna waxa weye nabigeena Maxamed sal alla alay wasalam yahuud baa la deganay, soo maaha? Yahuuddu soo ribo ma isticmaali jirin oo khamrada mayna isticmaali jirin, haddana nebigu sal alla alay wasalam wuu la mucaamaloon jiray. Wuxuu geeriyooday isagoo diriciisu uu nin yahuudiya uu cudhaadh u haysto oo uu nabigu raashin ka qaatay sal alla alay wasalam. Marka waa la mucaamaloon jiray. Xilligii Cumar ibnu Khataabna waxaa dhacday Nin buu diray raggii ka mida dowladda raggii tirsanaysa, marka wuxuu ku yidhi kac tagoo niman gaala ah ka soo qaad jisyadii, xoolihii dowladdu ka qaadi jirtay ka soo qaad. Nimankii markuu u tegey ayaa waxay yidhahdeen war xoolo ma haynee, khamraan ka haysanaa wax xoolo ah, khamrada naga qaad. Ninku marka masaladii baa ka yar khaldantay oo khamradii intuu ka qaaday buu suuqa geeyey, markaasuu iibiyey. Wixii ka soo baxay ayuu khaliifkii muslimiinta iyo dowladdii u keenay. Cumar warkii baa soo gaadhay radia allahu tacala canhu wa ardaa, aharku waa xasan. Kadib Cumar wuxuu yidhi wallowhum baycahaa wakhuduu asmaanaha, ayagu ha iibiyeen khamrada, adigu inaad iibisaa khalad ahayd, ayaga iibiya ku dheh, kadibna lacagta ka soo baxday inooga soo qaad buu ku yidhi. Yaa dhahaya? Ha, Cumar ibn Khataab waay. Sheekh Umal maaha, ya Sheekh Umal baa doofaarkii baneeyaa soo socota hadda. Ya marka masaladaasi waxay salka ku haysaa gaalada mucaamalaadkooda wixii ka soo baxa oo lacag ah annaga waa kula mucaamaloon karnaa. Lacagtaa bangiga taalla mucaamaladana dhex maraysa hadday tahay mucaamalo saxoo shareecada aan khilaafsanayn waa la mucaamaloon karnaa. Meeshay ka timid innagana ma quus, laakiin mucaamaladu ha saxsanaato, shareecada ha waafaqsanaato. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiikum. Sheekh Saa'ilkan wuxuu leeyahay salaada waan tukadaa, haddana macaasi ayaan ku dhex jiraa, ma la dhihi karaa salaadaydii lama aqbalin? Haddii aan salaadaydii la aqbalina miyaa laygu leeyahay oo inaan soo celiyaa soo qadeeyo?
Laba arrimood baa kala duwan. Horta Ilahay qur-aanka wuxuu ku yidhi ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Salaadu dembiyada foosha xun iyo wixii shareecadu diidayba dadka way ka reebtaa. Hadday kaa reebi weydo oy kaa celin weydo, bimacnaa salaadaadii waxbaa si ka ah, sidii la rabay maaha. Si kale haddaan u dhigno, ma dhammaystirna. Gaadhi aan bireegkiisu yaa uu sidii la rabay ahayn, haddaad bireegga qabato soo kula taraarixi maayo. Bireeggii waa jiraa, laakiin bireeggii ma dhammaystirna, soo maa? Marka salaadu hadday kaa reebi weydo, bimacnaa waxbaa si ka ah, waxbaa ka dhiman, sidii la rabay maadan tukanin, khushuucdii miyaad lumisay, arkaantii miyaad lumisay, waxbaa maqan. Saas daraaddeed waa hoggaan iyo xadhig wax ka maqan yahay. Soo qodob ma aha. Qodobka labaadi waxa weeye waxaa kala duwan sixatu salaa iyo qabuulku wuu kala duwan yahay. Sixatu salaa waxaa la yidhahdaa inuu waajibkii kaa dhaco, qabuulkana waxaa la yidhahdaa inaad ajir ka hesho. Salaaddii aad qaabka u tukatay ee xumaanta kaa reebi weyday, ku noqon lagu dhihi maayo, xilkeedii waa kaa dhacay, laakiin ma lagaa aqbalo ee ajir ma ka heli doontaa? Hawl Ilaahay u taallo waayo, soo maa? Saas daraaddeed kama hadli karno Ilaahay kaama aqbalin iyo wuu kaa aqbalay iyo hawl Ilaahay u taallo waayo. Laakiin waxaan ka hadli karnaa salaaddu ma asaxday mise ma asixin. Inay asaxday maxaa ku tusaya? Inaad la timaado wixii loo baahnaayo, weysadeedii iyo dahaaradeedii iyo arkaanteedii waajibaadkeedii, intaa haddaad la timaado salaadda waajibkeedii kaa dhac, ku noqon lagu dhihi maayo. Ama inaad thawaabkii oo dhammaystiran ka hesho, in wax lagaa siiyo, in wax lagaa dhimo, inaan lagu wada dhammaystirin, hawl Ilahay u taallo taa iyada. Halkaasaa marka waxaa ku xidhan masalada qabuulka. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiikum. Sheekh Saa'ilkan wuxuu leeyahay qaadigu axkaamta jaraaxaadka dhakhtarka ma u celin karaa? Yacni waxa ay soo sheego dhakhtarku uu soo sheego ma lagu go-aan gaari karaa oo ma la qaadan karaa?
Ya.
Axkaamta jaraaxaadka dhakhaatiirta ma loo celin karaa? Waxa ay soo sheegaanna ma lagu go-aan gaari karaa?
Jawaabtu waa haa. Jiraaxada markaa la xukumayo, jiraaxaadka shareecadu waxay fiirisaa inta ay jidhka gashay, ma jaa'ifa, ma daamiqa, xaggay gaadhay. Kolba meeshay gaadhay baa waxa laga bixinaya ku xidhan yahay. Nabarkii markuu ruuxu gaadho Asalahaan culimmadii hore waxay samayn jireen nabarku intuu qoyan yahay oo aan la tolin baa qaadiga loo geynayaa, kadibna wuu cabirayaa, cabirkaasaa wax lagu salayni jiray. Hadda meesha ugu horreysa la keenayo waa isbitaalka, dhakhtarkaa fiirinaya. Dhakhtarku wuxuu cabirayaa nabarkani intee jidhka gaadhay, centimetriga habay ku cabiraan, inkastoo inta badan jidhka dilaaciisa iyo ballaca intuu gaadhay bay cabiraan, laakiin sida saxdaa in intuu qodan yahay la fiiriyo waay. Haddii marka dhakhaatiirtu ayagu markay fiiriyaan, dhakhaatiir lagu kalsoon yahay ay yidhaahdaan nabarkani laftuu gaadhay, fasaluu ahla dikri waay, iyagaa ahlu dikriya, iyagaa naga yaqaan howlahan soo maa. Haddii ay yani wax weeye aan lagu kalsoonayna markaa masale kale waayo, laakiin adibada wixii tashriixa jidhka iyo ku saabsan iyo masaa-isha noocaas oo kale ah waxay ku leeyihiin saameyntooda, iyagaa ahlu dikri ka ah, waana la kaalmaysan karaa. Ninka caalimkii hadduu isagu keligii fahmi karo oo garan karana waa ka kaaftoomi karaa. Qaadiga hadduu isagu garan karo, xaqiiqada gaari karo, waa ka kaaftoomi karaa. Hadduusan gaari karaynin waa inuu dhakhaatiirta kaalmaysto si uu u gaadho cadaaladda u gaadho. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiikum. Waqtigu waa gabagabo, su-aashii ugu dambeysay ayaynu sheekha weydiinanaa. Sheekh, saa-ilkan wuxuu leeyahay bangiga islaamigu markuu muraabaxada bixiyo ama bixinayo, may bannaan tahay inuu wakiisho isla ganacsadaha alaabta laga soo iibinayo, isla markaana ganacsaduhu alaabta ku wareejiyo macmiilkii maalgelinta rabay?
Waa masale daqiiqa masaladaasi, oo farac waxay ka tahay muraabaxada. Marka tawkiilulcamiil baa la dhahaa. Tawkiilulcamiil, ninka dambi bangiga wax ka iibsanaya inuu bangigu wakiil ka dhigto oo marna isagoo bangigii wakiilka ah badeecada soo iibiyo, markuu soo iibiyana isagu iska iibiya oo isaga lafahaantiisa naftiisa ka gada, oo bangigii inuu badeecadii la wareego meesha laga saaro, isagaa mar la wareegaya isagoo bangigii matalaya, marna isagoo naftiisa matalayu la wareegaya. Marka tawkiilulcamiil baa la dhahaa. Nooc waxaa ku jira siday culimo badan qabaan taxaayulaa ku jira, waxay u dhowdahay altaxaayul cala alriba. Saas daraaddeed baa culimada mucaamalaadka mucaasirka wax ka qora iyo majaamicda fiqiga ah iyo mu'asasaadka maaliga, culimada inta badan takhasuskeeda leh, waxay leeyihiin xaalaad naadir ah oo laga maarmi waayo mooye waa in laga fogaado. Xaalaad naadir ah macnaa waxa weye bangigii maalan meesha wax laga soo gadanayo oo kale cid kale uma joogto, matala dibadda wax laga soo gadayaa cid kale ma joogto. Xaalaadkaa naadirka oo kale mooyaane oo culimada qaarkood bannaynayaan mooye, asal ahaan waxay leeyihiin waa in laga tajanubo, lianna waxa weeye ribadii bay shabahdaa ama qarka u saaran tahay ama u dhowdahay ama loo xeeladaysanaya. Wallahu aclam. Oo waxaa meesha laga saarayaa, leanna waxaa la rabaa bangigu intuusan badeecada ka gadin camiilka inuu isagu la wareego oo uu milkiyo oo uu gacantiisa gasho oo makhaadirteeda uu yeesho, markaa kadib uu ka ribxi karaayo gacan labaad markaa ka iibin karaa. Marka isagii inuu booskii soo galo oo dowrkiisii muuqdo baa laga cararaya. Waxay marka ku yaro dhowaanaysaa bangiyadii lacagta keliya bixin jiray waxna saaran jira oo kale, taasay waxoogaa u yaro dhowaanaysaa oo la doonayaa in laga fogeeyo. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiikum, sheekh.
Sheekh Cabdinaasir ah, maadaama dadku fara badan yihiin, faatixada loo maray dhihin.
Khayr insha Allah. Ilaahay subxaanahu watacaala ha barakeeyo sheekheena. Runtii wax badan ayaan rajeynayaa in laga faa'iiday ama aynu faa'iidnay. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaynu ka baryaynaa sheekheena inuu inoo barakeeyo cimrigiisa, Ilaahay inuu inoo barakeeyo caafimaadkiisa, inuu Alle u daa'imiyo, Ilaahay subxaanahu watacaala madaxiisa raajiyo, khayr dhammaantii Allah ku ururiyo, shar dhammaantiina Allah ka ilaaliyo. Sheekha waxaynu markii ugu dambeysay kusoo dhaweynaynaa wixii talooyin ahe uu inagu insha Allahu taala inoogu kordhin. Sidoo kale dad badan baa jira oo duca dalbanaya. Waxaan si gaar ah aynu ka dalbananaa sheekha inuu u duceeyo sheekheeni Sheekh Cabdinaasir, tafsiirka magaalada ka akhriyi jiray. Marka sheekha ayaan mikrofoonka ku wareejinaya insha Allah. Baraka.
Ilaahay towfiiqda ina waafajiyo. Waa iska xilli dambe. Alla cabsidiisana ku dadaala, diinta barashadeeda ku dadaala, ku dhaqankeeda ku dadaala, diinta faafinteeda iyo u shaqaynteedana ku dadaala. Intaa kadib Ilaahay tabaaraka wa tacaala inta xanuunsanaysa Allah cafiyo, inta jiran jirada Allah ka qaado, inta dhiban dhibadada Allah ka qaado, inta culays haysta culayska Allah ka qaado. Ilaahay tabaaraka wa tacaala faraj deg dega cid kastoo muslima ama mu'mina oo culays iyo dhibaata haysato Allah ka qaado. Jirooyinkaana Ilaahay tabaaraka wa tacaala caafimaad Allah ugu bedelo, culeysyadaana fudayd Allah ugu bedelo. Gaar ahaan sheekheenii Allah caafiyo, Sheekh Cabdinaasir Xuseen Allah caafiyo, caafimaad deg dega Allah siiyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala dembi dhaaf Allah uga dhigo, inuu mar labaad ku soo noqdo duruustii iyo khayrkii ummadda uu faafinayay Ilaahay tabaaraka wa tacaala huu suurtogeliyo. Hana loo duceeyo insha Allahu tacaala si gaargaar ah habeenkii markaad tukanaysaan. Waa inta uu idinku leeyahay, waxa ugu yar waay inta uu ku leeyahay ummadda, waxa ugu yar weeye. Marka usoo duceeya, Ilaahayna caafimaad ha siiyo. Allahuma raba annaasi mudhiba alba'si adhib ba'sahu washfihi anta ashaafi laa shifaa ilaa shifaauka shifaa laa yuqaadiru saqama. Nasal allah alcadiim rab alcarshi alcadiim an yashfiyahu shifaan laa yuqaadiru saqama. Allahuma ashfi mardana wamarda almuslimiin, allahuma ashfi mardana wamarda almuslimiin. Allahuma arxam mowtaana wamowta almuslimiin, allahuma arxam mowtaana wamowta almuslimiin, washfi mardana wamarda almuslimiin, washfi shaykhana Sheekh Cabdinaasir. Allahuma cajil shifaahu ya arxam alraaximiin, allahuma cajil shifaahu ya arxam alraaximiin. Subxaana rabbika rabi alcizati cama yasifuun wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.